Waxaa kaloo aan wadaa oon deegaanka u wadaa oo weliba dee ficil la socdo ballanqaadkii hore ee ahaa oo ay ballan qaadeen iman doonaanna insha Allah Isniinta hadduu Ilahay ka dhigo, maca injineeradiina shaqada samaynayey. Waa dugsi Qur-aankii, maxadkii iyo masaajidkii Mr Jaamac weyn oo ay magaaladan leedahay oo waqaf Sheekh Abgaal Cismaan ay u waqafayeen tafiirtiisu.
Iminka waxay noo sidaan 30 booyadood oon aniguna gabalku intuu aanu dhicinba aan shubi doono.
Sidoo kale riig magaalada Abdaal biyo labada gacmood bay ku meedhan doontaa, sida Hargeysa xaafadaha qaar labada gacmood lagu meedho ayay labada gacmood ku meedhan doontaa. Qasabadihii maca riigii maaha dhagax la dhigayo, waa shaqadii oo bilaabmaysa insha Allah biidnillahi kariim. Intaasaan dadka deegaankana ugu bishaareynaya, waa laa shukru calaa waajib.
Abagaadhe Sakariye Saajin ayaa waxa uu deeq booyada oo 30 booyadood biyaa gaadhsiiyey degmada Mandheera, gaar ahaan deegaanka Abdaal. Waxa uu sidoo kale Abagaadhe Sakariya sheegay in deegaankaasi ay ka hirgelin doonaan masaajid, riig biyood iyo weliba dugsi qur-aan waqfi ah, taasoo loo Sheekh Abgaal Cismaan oo ay tafiirtiisii maalgelinayso mashruucaasi laga hirgelin doono deegaanka Abdaal kula beegan maalinta Isniinta ee nagu soo socota. Waxaa sidoo kale wafdigaasi uu hogaaminayay Abagaadhe Sakariye Saajin soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Mandheera, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta degmadaasi oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Mandheera iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida horumarinta Abdaal. Dhammaantood waxay uga mahadnaqeen Sakariye Nuur Saajin abagaadhaha iyo cidda waqfigaasi soo bixisay in Alle halkii ka soo saaraan wax khayr qaba ugu bedelo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah maa marka hore mahad oo dham iska leh. Halkan maanta oo bil ay Rabadaan tahay, 7dii bishii labaad 2026-ka, inagu Kulmiye halkan. Waxaan u mahad celinaynaa waftiga hogaaminayo Sakariye Nuur Saajin oo u ah u dhibirsan taakuleyn ka geystay, maadaama ay abaar ba'ani degmada ka jirto, iyadoo ay warbixin doonaan maamulkii degmada iga dambeeya. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa, kelmadeyda ku kooban tahay waa mahadnaq aan uga mahad celinayo u dheganuglaantii iyo u dhibirsanaantii markii aanu ka dalbaday Sakariye Nuur Saajin baahida biyo la-aanta, biyo dhaanka degmada Madheera, inuu markiiba iga soo jawaabay wax ka yar 30 daqiiqo uu igaga aqbalay inuu 30kii booyadaan ka dalbaday uu gacanta naga saar doono, oo isla xalayna ahayd maantana iyadoo salaaddii duhur iminkaan ka soo baxnay uu inagu wareejinayo. Sakariyo, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa. Waanu kuu haynaa ciddii waqafkaa biyaha waqafkaa la baxday, waanu iyagana jasaaka Allahu khayr baanu leenahay. Ciddii isku xidhay deegaanka iyo ciddaa wax bixisatayna oo Sakariya aanay la-aantii waxba kama dhaqaaqeenna, inaad mar labaad baan kaaga mahad celinayaa, si gaaraan kaaga mahad celinayaa. Saaxiibkay baa tahayoo waynu sogna, waynu iswar haynaaye, waan kaaga mahad celinaya saaxiib. Waad u dhegan nugushay degmada markii saddexaad iyo afraad maaha timi halkan maanta midho dhalkeeda haynaa. Nasiibna waxa u yeeshay midho dhalkii muddada dheer aan soo wadnay maamulka degmada inay maanta hadday waxbarasho tahay iyo hadday iskuulle tahay iyo weliba waxa rigaga, insha Allah bilmillahi Ilahay hanoo rumeeye, iyo 30kaa booyadood ka soo jawaabtay, waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kugu soo dhaweynaa degmada.
Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii 7dii bishii saddexaad 2026, waxaanu taaganahay xarunta maamulka degmada Madheera. Waxaana noogu yimi walaalo muxsiniina oo doonaya inay ajar gashadaan degmada Madheera, horena uga shaqaynayey. Iminka waxay noo sidaan 30 booyadood oon aniguna gabalku intuu aanu dhicinba aan shubi doono 10kii booyadood oo horreeyey. Intaan afurkaaba la gaadhin ayaan shubi doonaa, in fulin doonaa. Walaalaha muxsiniinta ah ee soo bixiyeen waxaan leeyahay Rabbi miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Intaa waanu kala wareegnay. Waxaa daba socdaa in magaalada ay ka hirgelin doonaan malcaamad qur-aan, masaajid iyo riigbiyood dhammaystiran oo Isniinta bilaabmi doona sahankooda iyo fulintoodii. Wax la dhagax dhigaya ma jire, waa wixii toosoo shaqaynaya. Waanu kala wareegnay ka maamul ahaan.
Waananu idinka mahadnaqaynaa, waananu idinku garab taagannahay. Annaga waxaa wanaag noo ah degmada inay wax u kordhaan. Caday hadduu usoo kordho degmadu, waa wax aniga ii soo kordhay, biyo iska daayay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waad aragtaana wixii degmada usoo kordhay waa wax wanaagsan. Anna waan kala wareegay, fulintii baa hadhay, booyadaana waan shubi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Abagaadhe Sakariye Saajin, waxaanu faahfaahin ka bixiyey 30-kan booyadeed ee biyaha ah iyo weliba mashaariicihii aan hore idiin soo sheegay ee ahaa masaajidka, riigga biyaha oo ay degmadaasi, siduu sheegay, labada gacmood ay ku meydhan doonaan dadka deegaanka Abdaal. Waxa uu sidoo kale halkaasi ka sheegay mashaariico uu hore ugu ballan qaaday oo isugu jira madarasad, masaajid iyo weribe riiggii biyaha ee deegaanka Abdaal. Abagaadhe Sakariye Saajin ayaa hore ugu ballan qaaday, waxaanu sheegay in maalinta Isniinta ee nagu soo socota mashaariicdaasi halkaasi laga hirgelin doono, iyagoo waqfigaasi ay la soo baxeen qaar ka mida tafiirtii Sheekh Abgaal Cismaan. Abagaadhe Sakariya oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan la joogo maamulkii iyo mas-uuliyiintii iyo guddidii horumarinta ee magaalada ama degmada Madheera, gaar ahaan magaalada Abdaal. Runtii waxa weeyaan dee saad la wada socotaan, waddanka abaaraa ka jira, biyo la-aan baa ka jirta. Waxaa xusid mudan inaan halkan imka maamulka iyo mas-uuliyiinta reer maxaa Abdaal aan ku wareejinayno 30 booyadood oo biyo dhaamis ah, oo runtii 30-kaa booyadood baanu maanta halkan u keennay. Waxaana la baxay waqafkaas ama sadaqadaas waxa weeyaan niman odayaal ah oo runtii ka soo jeeda tafiirta Sheekh Abgaal Cismaan, oo meel kastay joogaan bayagana waxaan leenahay, inkastoo ka cudur daarteen inay sadaqada magacooda la xuso, laakiin guud ahaan aan u xusayo in dadka deegaanka ka soo jeeda Abgaal Cismaan, odayaashooda, ganacsatadooda, dhaqankooda intuba ay gacan ka geysteen. Sidaa uu sheegay, wakti yar oo kooban ayay markii aan la wadaagay in deegaanka ay ka jiraan abaar iyo biyo dhaamis, runtii anigana intaa wakti ka kooban 10-kaa 20-kaa daqiiqo, 10 daqiiqo ka yar bay kaga soo jawaabeen. Waxaa kaloo aan wadaa oon deegaanka u wadaayo oo weliba dee ficil la socdo ballanqaadkii hore ee ahaa oo ay ballan qaadeen iman doonaanna insha Allah Isniinta hadduu Ilahay ka dhigo, maca injineeradii nashqada samaynayey. Waa dugsi qur-aankii, maxadkii iyo masaajidkii Mr Jaamac weyn oo ay magaaladan leedahay, oo waqaf Sheekh Abgaal Cismaan ay u waqafayeen tafiirtiisu. Sidoo kale riig magaalada Abdaal biyo labada gacmood bay ku meedhan doontaa, sida Hargeysa xaafadaha qaar labada gacmood lagu meedho ayay labada gacmood ku meedhan doontaa. Qasabadihii maca riigii maaha dhagax la dhigayo, waa shaqadii oo bilaabmaysa insha Allah biidnillahi kariim. Intaasaan dadka deegaankana ugu bishaareynaya. Waa laa shukri calaa waajib. Waxaynu u ducaynaynaa un dadka waqafkaa la baxay, waanay mahadsan yihiin, waana horumarinka deegaanka ayay qayb ka yihiin, waananu mahad celinaynaa. Ilahay ka abaalmariyaanu leenahay.